Dood adag ayay maanta ka yeesheen xubnaha xildhibaanada golaha shacabka hindsharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kol hore la hor keenay xubnaha golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaana aragtiyo kala duwan ka bixiyey hindsharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana ugu horreyn guddiga amniga iyo arrimaha gudaha maamul goboleedyada ay warbixin guud ka bixiyeen sharcigan, maadaama iyaga loo dhiibay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mida guddigaas ayaana golaha u akhriyey warbixinta guud.
Ka bedela oo la sameeyey ku guddoomiyaha golaha shacabka. Ujeedda warbixin akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mudanayaal, guddiga arrimaha gudaha iyo maamulada gobollada iyo amniga ee golaha shacabka, waxaa sharaf weyn u ah in halkan idinku soo gudbiyo warbixintii akhrintii labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mudan guddoomiye, mudanayaal, hindisa sharciyeedka akhrinta koowaad ee waxaa golaha marsiiyey xildhibaan wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda amniga, xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, 14-kii Janaayo 2023. Isla markaana waxaa si rasmi ah loogu soo wareejiyey guddiga arrimaha si waafaqsan qodobka 85 golaha shacabka si uu uga soo tala bixiya, kadibna warbixinta akhrinta labaad oo u soo gudbiya 6 farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka.
Kadib xildhibaanada ayaana dood adag ka yeeshay.
Marka wuxuu samaynayaa in uu xadido awoodda hay-adda. Waa mahadsanta hay-adda hadday tiri awooddeedaa la xadido, waa fiican yihiin. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya inay dhahaan awooddeena awal waa iska furneed, laakiin waxaa muhima inuu sharciga shaqeeyo. Marka ciddii ka shaqeynaysiinayaa waaye waa annaga. Hadduu sharciga marka shaqey waayo, dee quruxdiisa maxaa matarayso? Artikalada dhowr iyo tobanka oo dastuurka oo noo qoran ay ka mid noqonayaan. Qaybo yar yaraan kor istaaga. Xasaanadda waa ku raacsana xildhibaanada. Xasaanad ma aha, habraac waaye, procedure ha laga dhigo. Xasaanad dastuuraa bixi kara, xeer ma bixi karo. Xasaanad dastuurku baa bixi karo, taas waa inaan ogaanaa, period. Laakiin dadka hay-addan ka shaqeeya sidee loo maxkamadaynaa, qaabkee loo maraa, taas waa process. Marka arrintaas.
Guddoomiyihii guddidayada, kusimaha guddoomiyaha guddidana ahaa, xubnaha guddida, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay maanta inoo tahay runtii farxad inaynu hayno sharciga hay-adda hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo u dhigaya salka u aasaya ama u dhigaya aasaaska iyo jiritaanka iyo shaqada hay-ada. Waanu ka doodnay. Guddidayadu waxay ka kooban tahay, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, khubaro kala duwanoo ama xag sharci ama xagga amniga oo ka soo shaqeeyey hay-adda ahaantii, ama xagga haddii baydamkeeda leeyahay kale. Waanuna lafagurnay, lafagur iyo abla ableyn baanu ku samaynay. Waxaan doonayaa si kooban oo guud inaan qodob qodob kuwa ugu xasaasiga ahaa ee ugu dooda badnaa aan idiin taataabto, dabeedna dooda aynu gudagalno hadduu Ilaahay yidhaah. Qodobka noogu dooda badnaa wuxuu ahaa kaaliyaha ama kaaliyayaasha, oo innaga maskaxdeena had iyo jeer waxaa ku jirta agaasime ama taliye iyo agaasime ku-xigeen. Halkaa waxaa laga eegayaa.
Oo anigu aan ka mid ahay oo aan isleeyahay waxaan ka soo qabannay shaqo aada u badan. Waxaan rajaynayaa marka kulley aniga ma qabo in dood hay-addu sharci ha yeelato ee yeelamayso dood ah baarlamaanka in dhex taallo, laakiin waxaan u baahannahay sharcigan maanta laga doodayo hay-adda nabad sugidda qaranka waa sharci hay-adda wax badanna u oggolaanayo, wax badanna ka reebayo. Waxaan is leeyahay marka dadkii dood badan waajibaadka iyo shaqada hay-adda nabad sugidda dadkii doodka qabi jiray Waxaan isleeyahay sharcigaana meesha ka saaraa dooddaas. Haddii marka dood kale oo hay-adda sharcigeeda ah la furo, waxaa taagnaanayo isla konseynadii iyo waxyaabihii laga taba jiray hay-adda nabadsugidda qaranka. Inkastoo aan isleeyahay hay-addan anigu askarigeedana waa ahay, sargaalkeedana waa ahaa, taliyaheedana waa soo noqday. Intaasna waxaan isleeyahay dhibaatooyin hay-addu ay ugu tala gashay ama hoggaankeeda ugu talagalay ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka dhacay aan ogahay.
Waxaa jira xeer kale oo ka hor imaanayo oo baarlamaanka uu ansixiyey. Haddii intaas heekal laga fiiriyo sharciga, uu intaasba uu ka baasmareeyo oo la ogaaday intaasba inaysan caqabad ka ahayn, sidaas daraaddeed waxa gudaha sharcigaas ku jiro wax aragti iyo araah, waxna laga dhimi karo. Sharcigan markaan akhriyey, eegay, fiirfiiriyey, waxaa ii soo baxday lix nudqo oo aada muhiim ah. Xildhibaanadii iga horeeyeyna ay sheegeen, gaar ahaan xildhibaanadii ugu dambeeyey. Kow, ansixiyo in iyadana lala xisaabtamo, hay-adda xubnaha ka mid ahna ay isla xisaabtamaan ayaa horta meesha imaanaysa. Labo, nidaamka hay-adda. Sharcigan haddii uu sida uu hadda u qoran u basmareeyo, waxaa igala muuqato awal waxaan haysanaa, waxaan ahay in muddo ah waxaan jooga xafiisyada muhiimka mid ka mid ah oo xeer ilaalinta ciidamada ah oo inta badan wada shaqeyn la leh.
Waa kulankii 14aad oo qayb ka ah kalfadhiga labaad oo ay yeeshaan xubnaha xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka maantana waxaa shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xildhibaanada golaha shacabka.
Arbacada ah oo ah maalin gole uu jiro, Arbacada soo socota xildhibaanada dhiman ay soo diyaariyaan.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.